Waxaan u kacay ahmiyadda uu ururkani u leeyahay bulshadeenna, oo ay kow ka tahay isu keenidda bangiyada dalka ka shaqeeya, oo ay saldhig u tahay in mustaqbalka la sameeyo clearing house endorse gareeya jeegaga ay bangiyadu mujtamaca ay u kala gudbinayaan, la isweydaarsado maaragtay credit bureauska dadka macmiilka ah, la ilaaliyo hantidii laga amaahday bangiyada, oo ay runtii ka aasaasmayso shuruucdii hore loo dejiyey, iyo mar walbaba in central banka uu ururkani kala shaqeeyo kaabista iyo wax ka beddelka sharciyadii hore ee meesha yaallay ee la sameeyey. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga farxsannahay in maaragtay wasaaradda maalgashigu ay dhammaystirtay sharciyadii maalgashiga dalka. Kolle wasiirkii baa inoo jooga oo faahfaahin doona. Taasina runtii waxay dhiirigelin weyn ay u tahay bangiyada, maaragtay in dadkii ganacsiga kala gedisnaa doonaya inay bilaabaan, maadaama shuruucda ay taallo, in maaragtay loo fududeeyo deyntii iyo kaabistii dhaqaale ay u baahnaayeen. Ururku waxyaabaha runtii muhiimadda uu u leeyahay bulshada, Khaliif Sheekh Cumar ayaa aad iyo aad si qoto dheer uga warramay. Waxaan ku kabi lahaa waxyaabaha ka midka ah, waxaa ka mid ah in financial inclusionka waxaa la yidhaahdo bulshada waxyaabaha lagu cabiro horumarkeeda ay ka mid tahay in mar walba daraasad joogtaa lagu sameeyo, lana dhiirigeliyo bangiyadu siday ugu fududayn lahaayeen in dadka accountska leh ay sare aad iyo aad u kobcaan oo ay u qaadmaan. Waxaa qayb iyaduna ka ah kobcinta aqoonta shaqaalaha loo baahan yahay, kaas oo institutionska kala gedisan, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto instituteska bankiga u gaarka ah, inay kala shaqayn doonaan oo knowledge gap haddii uu jiro halkaa baritaar ay runtii ka keeni doonaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha investment portfolioda hadda la sameeyo ee bangiyadu ay sameeyaan in runtii dib u eegis iyo ballaadhin lagu sameeyo, oo investment portfolioda kala gedisan ee hadda diyaarka ah waxaad moodaa runtii inay ku soo urureen muraabaxo. Markaa portfoliyooyinka kale ee kala gedisan inaynu samayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay guddoomiyihii rugta ganacsigu inuu maanta inala joogo, oo maadaama oo dal landlocked aynu jaar nahay, trade financingka waxa la yidhaahdo oo ganacsatadeenna u noqon kara yacnihii saldhig weyn oo maaliyadeed oo ay haystaan bangiyadiina, in maxaan ku idhaahdaa iyadana ay ka shaqaynayaan. Oo haddii dalka aynu jaarka nahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyo ku waare, maaragtay deganaansho iyo xasiloonida ay u sii korodho, in iyadana trade financingka runtii si maaragtay mug leh oo miisaan leh ay bangiyadu uga qayb qaadan doonaan. Waxaan jecelahay inaanan ka qaadanin walaalahayga kale, kumaan soo talagelin maanta inaan runtii halkan ka khudbadeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa. Waxaan tahniyadeynayaa ururka, maaragtay Khaliif iyo tiimkiisa. Allah idin garab galaan leeyahay. Wixii maaragtay aa nooga baahataanna mar hore iyo mar dambaba diyaar ayaanu u nahay. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa xukuumadda Somaliland oo dowladdii horena ay ku dhiiratay inay furto bangiyada gaarka loo leeyahay. Dowladda maanta uu garwadeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u yahay madaxweynaheena qarankuna uu runtii sii dhiirigeliyey in isbeddel iyo kobcin fara badan lagu sii sameeyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa guddoomiyaha bangiga Somaliland, Mudan Cali, oonu leenahay bahda ku soo dhawo. Awalba maanaan kala fogeyna, xagga isgaarsiintaan iska soo geli jiray. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.